Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warbixintii labaad oo ku saabsan dalka Afghanistan, siiba awoodda kooxda Taalibaan oo har iyo hayootinba u diiday dowladda ay dunida aqoonsan tahay ee Afghanistan, haddana gacanta ku wada dhigay inta badan dalkaasi. Ka horse muuqaalkani like saar, sina share garee si uu meel dheer u gaaro. Ururka Taalibaan waxaa 2001-dii awoodda ka tuuray Maraykanka oo wakhtigaasi Afghanistan xoog ku galay. Lama haya tirada saxda ee ku saabsan awoodda milatariga ee kooxda Taalibaan ee dalkaasi Afghanistan, balse khubarada u kurgasha waxay ku qiyaastaa ku dhowaad 150,000 oo dagaalamayaal ah, taas oo 50% ka yar tirada milatariga Afghanistan. Dagaalyahanada Taalibaan ayaa waxay u badan yihiin qabiilka loo yaqaano ama lagu magacaabo Bashtuun, balse waxay sidoo kale jira dagaalyahano kale oo ka soo jeeda qabaa'ilada kale iyo welibana dalal kale oo Muslima. Taalibaan ayaa u dhisan si ka duwan sida ururada kale ee mintidka, islamarkaana waxay leeyihiin hoggaan midaysan. Waxay inta badan kooxdaani hoggaanka milatari u haya abaandulayaal la soo dagaalamay Midowgii Suufeeti xilligii sagaashameeyadii. Abaandulayaashaasi waxay khibrad u leeyihiin sida loo weeraro dhinacyada ugu sahlan ee laga weeraro magaalooyinka muhiimka ah ee dalkaasi. Dhanka awoodda marka la barbar dhigo xilligii xukunka laga tuuray 2001-dii, aad ayay uga hooseysaa. Dagaalyahanada Taalibaan ayaa la sheegay inay waxyaabaha u sahlaya inay dagaalkaasi ku guulaystaan ay ka mid tahay inay yaqaanaan qaabka loogu dagaalamo dhulka hawdka ah iyo welibana buuraleyda dalkaasi. Dagaalyahanada ururka Taalibaan waxay intooda badani ku hubaysan yihiin hubka fudud, balse waxay sidoo kale jiraan inay haystaan hub culus oo taangiyada loo yaqaano. Lama oga tirada saxda ah ee saanadooda milatari. Hogaamiyaha kooxduna waa Haybatullah Akhundzada, wuxuuna hogaanka ururka Taalibaan ee Afghanistan la wareegay 26-kii May sanadkii 2016-kii, markaas ogolaha shuurada xarakadu ay xilkaasi u magacaabeen. Wuxuu bedelay hogaamiyihii hore ururkaasi Akhtar Maxamed Mansuur, kaasoo lagu dilay weerar dhanka cirka oo 22-kii May sanadkii 2016-kii ay soo qaaday diyaarad Amerikaana. Haybatullah wuxuu dhashay 19-kii Oktoobar sanadkii 1967-dii, sida lagu sheegayna taariikhdiisa lagu shaaciyena barta internetka rasmiga ee ururkaasi Taalibaan. Wuxuu ku dhashay degmada la yidhaahdaa Bajway oo ka tirsan gobolka Gandahar, wuxuuna ka soo jeedaa qowmiyadda loo yaqaano Bashtuuga. Waxaa la rumaysan yahay inuu ka mid yahay xubnihii aasaasay xarakada Taalibaan, waxaa keliya u dhowna uu yahay aasaasihii ururkaasi Mullah Maxamed Cumar. Dagaalyahanada Taalibaan ayaa soo ifbaxay horaantii sagaashamaadkii, waxayna markoodii hore ka bilowdeen waqooyiga waddanka Bakistan. Waxay kooxdu soo ifbaxday kadib markii uu dhammaaday dagaalkii Midowga Suufiyeti ee dalka Afghanistan. Inta badan xubnaha ka tirsan Taalibaani ayaa waxay u badan yihiin qoomiyadda la yidhahda Bashtuun, oo ah qoomiyadda ugu tirada badan ee dalkaasi Afghanistan. Waxaa la rumaysan yahay in markii ugu horreysay oo ay hawshooda bilaabeen ay qarashka ka helayeen dalka Sacuudi Carabiya. Markii Afghanistan la wareegeen, waxay kooxda Taalibaan ee dalkaasi kusoo rogeen shareecada Islaamka. Intii ay xukunka dalka Afghanistan ay haysteen, kooxdani Taalibaan waxay mamnuucday dhegaysiga heesaha, shaneebooyinka iyo in gabdhaha da'doodu ay tahay 10-ka sano iyo ka badan ay iskuullada aadaan. Dalalkii aqoonsanaa inta ay xukunka hayeen Taalibaan waxaa ka mid ahaa Bakistan, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Tira ka badan 45,000 oo ciidamada ammaanka ee dalkaasa ayaa la dilay 5-tii sane ee lasoo dhaafay, kuwaasoo ku baxay gacanta kooxda Taalibaan. Hadda mar kale waxay qarka u saaran tahay inay maamusho dalkaasi ka gadaal markii xukunka laga tuuray 2001-dii, waxayna maantay ilaa iyo caawa la saadaalinaya inay la wareegaan magaalada caasimadda ah waddankaas ee Kabul. Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa dalka isaga tegay, isagoo ku biiray muwaadiniin iyo ajaanib ka cararay dilalka Taalibaan, xilli ay Taalibaani diyaarinaysa inay qabsato magaalada caasimadda ee Kaabul. Laba sargaal ayaa wakaalada wararka ee la yidhahda IP oo xaqiijiyey in madaxweyne Ghani uu dalka isaga duulay. Sidoo kalena Cabdalla Cabdalla oo ah madaxa golaha qaran ee dib u heshiisiinta Afghanistan ayaa sidoo kale xaqiijiyey in Master Ghani uu dalka ka baxsaday. Wararka ayaa sheegaya inuu gaaray dalka dariska la-ah ee la yidhahda Tajikistan. Taalibaan ayaa maantay hareeraysay magaalada caasimadda ee Kaabul, waxayna dowladda ka dalbatay inay si nabada ay xukunka ugu soo wareejiso.